Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaan idinla wadaagnay xalay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, inuu kusoo wajahan yahay Xamar. Shirkii Maraykanka uu garwadeenka ka ahaa ee arrinta doorashada Soomaaliya ku saabsiisan in, ma arkayse, Deni uu usoo degi doono oo beryahanba aan ka faalloonaynay. Siciid Deni magaalada Muqdisho ma ka soo degay maantay mise kama soo degin maanta oo Salaasa ah? Idinkaa sheegaya. Waxaan rajaynayaa Deni waa uu ka soo degay. Maraa waxay suuqa soo geliyeen Siciid Deni in hawada laga celiyey oo loo diiday. Okay, aviationka hadda kahor bay isku dayeen oo mooryaan baa haysata, macnihii aviationkii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa waxaan la siyaasadaynin oon la qabiilaynin ay qabiil ka dhigeen. Doqomo weeye, adduunkay isku dirayaan. Aviation in la isku rikaateeyo, macnihii qof ma dhoofaysid, ma soo degi kartid la yidhi, adduunka yani waddan la wada leeyahay sidaas uma shaqeeyo. Okay, aviationkii ha isku dayaano, laakiin Maraykan meel uu joogo ma ka hadli karaan mise way ka kaadkaadinayaan? Ilaan casuumaaddan Maraykanaa fidiyey, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud uma imaanin. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta way siman yihiin. Xasanna intaan la fariisin, Denina intaan la fariisin, dhexda waxaa fadhiya atooraha lugeeya. Yaa ka daba hadli kara? Meesha ma ahan, ma ogtahay, buraanbur ma yaal, ma ogta? Iska kku kareem uu ismari ma ahan, iska celi naayaa, iska celi iyo howlaheennii ma ahan, ma ogta? Meesha atooraha lugeeya ayaa hawsha wata. You master inta fadhiiso, you master inta fadhiiso, sidaas waaye. Marka Xasan Sheekh Maxamuud intii lala rabay waa la gaarsiiyey. Awal inuu isagu wax guddoomiyo, shir guddoomiyo, madaxweynaan ahay uu dhaho, karaamadii isagaa iska qaaday. Hadda waxaa weeye in Deni iyo Xasan ay siman yihiin. Shalayna muxuu ahaa? Anaa shir guddoominaya, anaa madaxweynaha jamhuuriyadda ah, villada ha la yimaado, sidaas xisaabta saasay ahayd. And how about now? Haddana teendhada imaada, Xalana imaada. Marka ninka maantay ku shir guddoomiyey kuu yeeray, beri teendhada inuu ku geyn doono ma diiday? Nin kuu yeeriyo ku dhaha inta fariiso Xasanow, adna inta fariiso, adna inta fariiso, Shariifow inta fariiso, teendhadana berri doorashadu waa teendhada hadduu ku dhaho, ma diidi kartaa? Dalkan dhaqaalaa naga galay, maalaa naga galay, dhiigaa nooga baxay, ma arkayse, macnihii threat baa jooga, argixisaa joogta. Dalkan waa in dowladnimadiisii la badbaadiyaa, doorashadana teendhada lagu geli karaa, tan ma shaqaynayso hadduu dhaho Maraykan, Xasan ma ka hor imaan karaa? Adaan ku weydiinaya. Yaana beenaan iska dhaafno. Soomaaliya waa xor, annagaa isu sheegna. Soomaaliya xor ma ahan. Haddaan xornahay, baddeenna iyo berigeenna, cir iyo dhul ayaan isku filnaansho gaari lahayn. Dalku wuxuu ku jiraa chapter 7 uu ku jiraa. Gabar Maraykana hadday soo hadasho, yaa wasiir, madaxweyne, kulli safiir safay soo gelayaan. Mise isku diidanna? Yani waaqaca markaan ka hadalno waay oo beenaha xagga aan iska dhigno. Maxaa yeelay wasiirada iyo madaxweynaha kulli koontooyinkooda dibadda waay, assetskooda keliya laga xidhi karaa bes. Waxaa la dhihi karaa travel ban, safarka waa joojinay. Hadda Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo markay ku duuleen, Maraykanka macnihii bangiga adduunka lacagta uu ka goostay Baydhabo daraaddeed, fiisada Maraykan keliya ban laga saaray, adduunka kalamaaniya xaarka ka socda waa yaabaysaa. Marka adaan ku weydiinayaa, reer hebel, reer hebel iska dhaaf adiga iyo kareem uu ismari sheekooyinkeenna gudaha markaan xagga iska dhigno. American hadduu soo istaago uu yidhaahdo doorashadu waa teendhada, dalku qof iyo cod hadda suuragal ma ahan, wakhtigana waa uu dhammaaday, ra'iisul wasaare kumeel gaar ah oo gaarsiiya doorashada ayaan 6 bilood samaynaynaa ama sanad intay doonta ha ahaato, madaxweynuhu qoluu ku xaraysnaanaya, shaqada ra'iisul wasaaraha wadaaya, madaxweynuhuna sooma faragelin karo. Haddii Maraykanka sidaasi uu ku soo gooyo heshiiska, Xasan Sheekh Maxamuud ma diidi karaa, walaalow? Mise waxaad i leedahay Turkiya oo shidaalka Soomaaliya rabta ayaa Maraykan ka hor imaanayo, Xasan Sheekh Maxamuud Turkiya, ciidamo Turkiya u dagaalamaya ma ay dhihi rabtaa? Ya Sheege kuwii oo boorashta dhacay, carruurtii ka been sheegay islaamnimada oo Maraykan koroonaha carruurta fiidhka dhacay oo kale, amia u buraanburay oo kale, iska amia ma lasoo buraanbura haddana? Ya Maraykan Xasan Sheekh Maxamuud ma ku dhacaa inuu yidhaahdo Maraykan hadduu dhaho war dalkan teendhaduu aadayaa, doorasho qof iyo coda suuragal maan, hadda waqti wuu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud wuu diidi karaa maad i leedahay? Maraykanoo haddaa iswaashid cagafaan ku gelinaa safaaraddaaduu dhihi karaa ma isleeda adiga? Cagafta intuu soo kiciyo, cagaftan Sheekh Cali Wajiis xataa ku kala qabatay oo awal u fadwoonaya, Maraykan safaaraddiisii Xasan Sheekh Maxamuuda cagaf ku kicinaya ma isleedahay? Maxaa Siyaad Barre miya? Xasan Sheekh Siyaad Barre oo Ruushka 24 saacadood ama 48 saacadood dalka iga baxay dhahay oo kale miya? Tabartaasi male Xasan, wadnahaasina male, geesinimadaasna male. Wiilkiisii oo Turkiya qof ku dilay, oohinta ka dhammaatay qoyska waa yaabaysaa. Xataa codkiisaa la soo gudbay isagoo ooyahay markinon, "I'm very sorry this accident, I am as a president." Na ma aba shukulukubanguj English inuu ku hadlayo. $1 milyan uu dhiibay, waa ogtihiin, oo diye ah. Hadda ma fahmaysaa? Arrinta hoosaa loo dhameeyey. Yacni ma Xasan kaasaad i leedahay Maraykan ayuu wax ka diidi karaa oo ka hor imaan karaa oo dhagaha ku dhifan karaa? Waay, meeshaasi markay kuu joogto, Xasan munaafiqadiis dadku ma baranin. Muxuu sameeyey ma taqaanaa? Shalay odayaaluu diray, daraad odayaaluu diyaariyey iyo askar oo tuuriyeysa baangada uu u dhiibay Stadium Conis Sheekh Shariif inay ku dilaan. Tii markay dhacday, odayaashii iyo tuugadii uu diray haddana warbaahinta uu soo joojiyey. Wuxuu yidhi: "U hanjaba Sheekh Shariif, marinaayo waa idinka guurinaa dheh nimanka Wacbuudhan ay dhahaan, Wacbuudhan siiba nimanka Galmaax ay dhahaan." Sidaasay dheheen. Haddana isla isagayaa odayaal u diray Sheekh Shariif, cimaamad saaruu yidhi. Marka hadalkii Lafta Gareen ayaan xasuustay. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa saddex shay ayuu isku kaadarayaa: handadaad, calaacal, raalligarayn, intaba isku kaadarayaa. Way ii soo baxday, ka waran. Fiiri, isagaa u diray Sheekh Shariif dadka baangadaha inay ku dilaan Stadium Conis. Haddana isla isagaa odayaal Wacbuudhan intuu diray, "Raalli gareeya, kitaab iyo cimaamad soo saaruu yidhi. Odayaashii raalligaraynta uu u diray markay soo laabteen, Sheekh Shariif ay ka soo laabteen, haddana isagiyaa xirxiray. Ma ogtihiin? Walle Xasan Sheekh, fiiri, odayaashii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u diray, uu yidhi cimaamadda soo saara Wacbuudhan, markay soo laabteen jidkuu u istaagay, dhammaantood uu xirxiray. Intii macnihii baabuurta saldhigga lagu geynayay ay sugaayeen, inta fafariista la dhahay ay telefoon u dirsadeen, ma arkayse macnihii wabarkii oo la jooga Sheekh Shariif ku soo haray, saasaana haysataa. Iyagiyaa ka soo damiintay, xabsiga ka soo daayay, waa ogtihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamed waa noocaasi. Mid maaragtay waxaa ku jiray mudaharaadayaasha uu soo macnihi meesha soo taajiyey, mid Sheekh Shariif waa ku dilaa dhahay u dhaaranaya oo galmaxa, laakiin naagtiisaa usoo jawaabtay. Ilaa naag Sheekh Shariif macnihii adeer uu yahay uu qabay. Naagtii waxay leedahay: "Waryaa, Sheekh Shariif maad u dhaadhaaranaya, waa ku dilaa leedahay? Haa, bistooladaada iyo moobeelkaaga anaa haysta, madaxaygana isii, eyow eyga kale aan jirin." Baasha way xumaatay, ma garatay? Waryaa, ma Sheekh Shariifa u dhaadhaaranay, eeyaw eyga kala jirin, mar dambe kabi kabi kuuma samaynayo. Ha, Meeshaa ku dhuuman lahaydaa la rabaa. Waa naagtiisii dhammayd. Baasha way fogaatay. Hadda ma fahmaysaa? Baasha meel xun ay gaartay niyo, saa umalaysid maan. Baasha kabi kabidiyaa layska soo galay. Kabi kabi haddii lagaa soo galay khatar waay, moogta. Mar haddii kabi kabidi lagaa soo galo, ha waryaa eyo, mar damba kabi kabi. Wallaahi Xamar waxyaaba. Ani waxaan arkay muuqaal sidoo kale mid daraad isagana macnihii galmaaxa dhahayo, Sheekh Xasanow, habaarkeennaa qabtaa, mar dambe ma imaanaysid intay ka dhacday si u lahaa. Haddana dal xoreeya, dal xoreeye, dal xoreeya, ciddii ka hor timaado cagaftaa lagu qaadi, katarbiilkaa lagu qaadaa dhahay. War dadku maxaasaan u bedelay? Dadka maxaa deg degaan bedelay? Saban aaqiraa lagu jiraa. Shuuto waxaan arkay mid maxkamad saaraayo, isagana wuxuu leeyahay, hebel maxaa u dishay? Waxba uma dilin, saban aakhirkaan u dilay. Ee maxaa u dishay? Sabab dadkan maxaad u laysay? Aniga ahaa sabaan aakhirka aa u laayay. Wallaahi xadiiskii Nebi Maxamed uu sheegay xaqiiq waay. Rasuulkeenna sadaqtu. Nebi Maxameda wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebiga muxuu yidhi? Nebi Maxamed wuxuu yidhi, sida culimmada aan ka dhagaysanay, saban aakhirka qofka wax dilay wuxuu ku dilay ma yaqaano, qofka la dilayna wixii lagu dilay ma yaqaano. Nebi Maxamed hadalkiisi xaqiiq waay. Maanta xadiiskaasi bannaankuu soo baxay. Waayo shuuto markaan ku arkay nin dhahaaya waa dadaan dilay, maxaa u dishay? Sabaan aakhirkaan u dilay. Hadalkii Nebi Maxamed ku salliya rasuulka, hadalka Nebi Maxamed uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, practically inaan sabaan aakhir joogno meeshaasaan ka aragnay. Gabdhaha way isqaawin doonaan, xishoodkay ka tegi doonaan, dabada hadda baraha bulshada waxa dabada ruxaaya waxna kama soo galaan. Gabadhii muslimaadka cafiifaad, yani iyagoo isruxaaya, iyagoo isqaawiyey, gabdho macnihii galmo ka sheekaynaya aan ka xishoonaynin, macnihii xishoodkii ka tegay. Rasuulka intaasoo dhan wuu sheegay, ma og tahay, calayhi salaatu wasalaam. Marka laakiin Nebi Maxamed xadiiskiisii Aadan Madoobo hadda isku xaaray, hadduu isku xaaray mar kale, mar kale wuu isku xaaray. Stuudiya warkaasaa kusoo dhacay hadda. Aadan Madoobe hadda wuu isku xaaray. Now, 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 now. Arrinta ma qurxoona. Hey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waa la baxaa baxaynaya. Waa kana Daraawiishtana oo Baydhabo soo dul istaagtay hadda. Now, ahey, wal iska kooyi hadha hadha hadda mahan macnii tignikaa socota meesha qashin oo kale waayo. Anu hadda kor waxaan ku dhaha nimankan Bohol Garas markay ka soo baxayeen baabuur bay soo goosteen oo cusub oo qashin oo kale, hub culusna way ku soo darsadeen. Waa kuwaan qarsoodii way dhammaatay. Aadan Madoobe wuu isku banay haddana mar kale. Xalay ma seexanin. Hadda warka soo dhacay waxaa weye isku banay, xisaabtaa ku xun, hadha hadha wey. Alaabahaasi magaalada Baydhabona waa lasoo dul dejiyey. Baydhabo way qaacaysaa baa layidhi kulligeed sideedaba. Aadan Madoobihii madaxweyne meeshuu u tartami lahaa Soomaaliya Baydhabo kusoo kala fireeyey, 8 iyo 9 xisaab daran keenay. Sideedna uma, sagaalna uma roona, Digil Miriflena uma roona, Hadamana uma roona. Waa og, waa isla ognahay. Xataa Shirmooge uma roonee. Yacni wixii dadka uu ku laayay Tuun iyo Toroboro, qashinkii uu la yimaaday, yaa waxaa weeye waa lagu fahmay, waa loo shooray, waa loo qaamuray. Waxaa la yidhi xabad iyo siyaasad iyo lacag iyo intaba waa la isugu darayaa, waana la isugu daray. Hadda ma fahmaysaa? Marka Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi. Shirkana waa uu dhacayaa. Haddaba shirka magaalada Muqdisho safaaradda ka dhacaya, isgaarsiinta ma la jaray Baydhabo?